Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedu waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Walaalahayga, soo dhawaada meelba dunida afeeda ka joogtiin. Caawa waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, commenti aan soo ururiyey oo qaar aada u qurux badan iyo qaar itaabtay maaragtay ay ku jiraan. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala abshirta hana waafajiyo, towfiiqda Allaha nagu dilo, maalinta teena imaato Ilaahay towxiidka afka hanoo saaro. Adduunka intaad joogto waxaa la yidhi haddaa dhimo weyso indhaha geel dhalayn waa ku tusaan wax fara badan aad arkee intaa adduunka joogto oo maaragta qaar kaa yaabshaan oo maaragta aad la yaabto. Marka walaalahey, waxaad leeyahay meelba joogtiin soo dhawaada. Waa mahadsantihiin sida commentiyaalka quruxda badan igu soo qortiin, aad ayaa u mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaa u horeysa gabar la yiraahdo Canab Xasan. Maasha Allah, shukran walaashay. Waa runtaada, qofkii adkaarta badsada wuxuu helaa wax aysan haysan dadka inta badan. Waxaa ka mid ah xasiloonida, xasilooni, qanaaco iyo deganaan, maasha Allah, iyo weliba samir. Aniga ilaa yaraantii waan jeclaa adkaarta inaan akhristo. Waxaan ka faa-iiday in Ilaahay isiiyo wixii qalbigayga kusoo dhacayaa salaam duco kusoo dhaco. Alxamdulilah. Walaashay, adigana kheyr badan, kheyrkaad noo soo gudbinayso miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Yaa salaam, yaa ka fiican inuu qofku yidhaahdo miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro waxaad noo soo gudbiso oo wanaagsan. Waa mahadsantaa walaashay. Adiga oo sheergareeyey ama suulka saaray ama commenti qurux badan kasoo baxshay, ajirkaaga ayaad leedahay. Waxaan leeyahay meel boo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala dembigiina dembiga waalidkiin ha dhaafo dhammaanteen. Sidoo kale waxaa kaloo ku xiga qof la yiraahdo ay ugu qoran tahay Miss Jano. Ani haddii aan adkaarta ama tasbiixda sameyn waayo ama aan akhrin waayo macnaha walaahi waxaa wax ma qabsan karo. Inaan iska fadhiyo oo TV-ga iska daawado ayaan doonayaa. Haddii aan sameeyo ama aan akhristo adkaartana, waxaan noqonayaa sida diyaaradda oo duuleysa oo kale, sida diyaaradda oo boodeysa oo kale. Waxay leedahay haddaan adkaarta akhristo waxaan ka helaa firfircooni iyo nashaad aada u fara badan, wax walba ayaan qaban karaa camal. Waa runta, maasha Allah. Qofku markuu adkaar leeyahay, ahlu adkaarna uu yahay, Ilaahay wax badan ayuu ka badbaadshaa oo dhibaato ah. Howlihiisana Ilaahaybaa u sahla oo maaragtay inuu si fudud ku qabsado, maasha Allah. Waxaa ku xigta Saafi Cabdullaahi. Waxay tiri: maasha Allah abaayo, salliga nebiga iyo istikfaarta aad ayaan uga faa-iidnay, mar maahan oo laba maahan, haddana waan wadaa, ayay tiri. Walaalahayga meesha ku jira waxaan leeyahay daa'ima waad faa-iidi doontaan insha Allah. Qofkii salliga nabiga laasima, wallaahi waxaa xaqiiqo ah inuu liibaanayo, kalsooni fara badan uu helayo, deganaan fara badan uu helayo, wax walbana si qabow iyo si aan dhib lahayn inuu ku helayo. Waa xaqiiqo. Adigu afkaaga iyo ku bakhiilin waqtigaaga maaragtay inta faraha badan ood meelo kala gelinayso, waxaa Ilaahay raalli ka hayn aad ku bixinayso. Haddaad saliga nebiga afkaaga ku akhriso, maxaa kaa halaabaya? Ilaahayna irdaha khayrka iyo irdaha wanaagga uu kuu furo. Yaa maxaa kaa halaabaya? Maxaa kaa halaabaya haddaad intaad saliga nebiga badiso, shafeecada nebiga sala Allahu calayhi wasalam aada beri hesho? Wax kaa halaabaya ma jiraan. Waxaa ku xigtaa Ilhaan Maxamed. Waxay tidhi: salliga nebiga Ibraahimiyada miya mise salliga yar weeye? Sharafey, noo kala sheeg. Laakiin salliga Ibraahimiyada waa mucjiso, salliga Ibraahimiyada ayaa fadli badan. Labada qeyb kusoo arooray allahuma salli calaa Maxamed inaad tirayna Ibraahimiyada kan salaada ku jira taxeedka aada akhriso, kaasaa fadli badan. Balse hee nafay, naf iyo shaydaan buu isla xiriiran, soomaadnaa maqal. Waxay diideysaa naftu waxa yar oo xoogaa badan inay akhriso, inta yartaahoo inay ku celisay rabtaa, laakiin asagaa fadli badan oo Ibraahimyada fadli badan. Waxaa ku xiga Maxamed Abuukar Maxamed. Salaamu calaykum walaashay Faadumo, kheyr badan Allaha ku siiyo. Waxaan u baahanahay.
Ciwaankaada si aan kuula soo xiriiro, ama telefoonkaaga ama ciwaankaada. Commentiga ayuu ku jiraa lambarkayga, walaalkay, ka qoro. Magacayga waa Faadumo, ku qoro, kadibna WhatsAppka tag, halkaas igala soo xiriir insha Allah. Waxaan jeclahay qof walba oo aan isleeyahay waxbaa ka bedeli kartaa ama muruga ka qaadi kartaa ama maaragtay, maasha Allah, waxyaalaad ka bedeli kartaa inaan ka bedelo inta tabarteyda ah. Maantadan muxaadara ka jirtay masaajidka xaafadeena. Maamo waayeel ah oo qaraabo aan nahay oo muxaadarada dhegeysanaysa markaan muxaadarada joognay ayaa ii timid duhurkii. Marka waxay igu tiri, muxaadarada markaan dhegeysanaynay xoogaa maqalka ayaa igu yaraaye, bal ii sheeg sheeg wixii la sheegayay. Markaan u sheegay xoogaa aan uga sheeg sheegay salaada iyo dahaarada waxbaa laga hadlaya, ayay xoogaa isbedeshay. Waa maamo waayeel ah. Markaasay tiri, Allah, markaa dhimato oo Ilaahay hor istaagto, waxa u horey oo lagu weydiiyo waa salaada. Awalna hore waan u ogaas, waxay tiri, taas oo waa maqli jir weligay, haddana markaan maqla qalbiga ay rogmaday. Waxaan ku yidhi, adiga qof waayeel ahaa tahay, waa lagaa qafiifiyey xataa xijaabkii, waxyaabo badan Ilaahay wuu kugu naxariisanayaa. Waxay ku leedahay, maskaxda xoogaa salaadii anoo dukanaya isku qaldaaya, waa ka murgaa marka in markaan Ilaahay hor istaago salaada ii saxnaan weyso. Way kuu saxnaanayaan ku yidhi insha Allah. Adigoo caafimaad qaba ama adigoo dhalinyaro ah miyaad ku dheeshay oo dayacday? Waa maya. Hadda wixii maskaxda ka qaldama ama wixii si kaa noqda, Ilaahay baa kuu dhaafaya biidni Illaah. Iyadoo qanacsan oo qoslaysa ayay iga tagtay. Commentigan ku xiga waa midka qalbiga iga xanuujiya run ahaantii. Markaan soo gudbiyo, qof walbaa wuxuu dareemi doonaa insaan loo dhaqmaa xumaanta ay leedahay ayuu dareemi doonaa. Qof walba oo waalid le waxaan leeyahay, waalidkaaga intuu kuu nool yahay ayaa albaab jannada kamida kuu furan yahay. Hadduu waalidka kaa dhinto, albaabkaa wuu kaa xirmay. Ka faa'iideyso. Dadka noocan u dhaqma, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadaan, waxay dhaxlaan ayay leeyihiin. Waxaa soo qoray commentigan qof ay ugu qoran tahay "Dumarnimo hiil naag". Yaa "Dumarnimo hiil naag" ayaa ugu qoran. Gabar inuu yahay, inuu wiil yahay ma garanayo, balse markaad commentiga akhrinayso inuu wiil yahay u malaynaysaa. Wuxuu yidhi, gabdhaha unbaa inta lala dardaarmaa ee goormo ayaa nimanka Soomaaliyeed wax loo sheegi oo lala dardaarmi? Nimanka xaasaskooda ka jara reerkooda iyo hooyadooda ka waran? Laba, wuxuu yidhi, laba naagood oo ila dhalatay ayaa nimankoodu hooyadeen ka jareen oo nagu direen. Ya waxaan soo xasuustay hooyaday iyadoon cafin oo aan arag bay dhimatay. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Waxaan maqli jiray qofkaasoo qofkaas wixii dhintay ma noola. Yaad ka duca dalbane, yaad cafis weydiisani, yaad hadda kadib baari u noqoni? Fadlan naagaha uun yaan wax loo sheegin ee ummadan kulligooda isku si waxa loogu sheego, ayuu yiri. Ma ahan inaan aniga nimanka aan gooni u necbahay ama aanan wax u sheegaynin, balse mar walba gabdhaha ayay dhibaatada ku fara badan tahay. Marka commentigan xanuunkiisa ayuu leeyahay. Qofka hooyadiis iyadoo cuqdad u qabta ima iyadoo bogga uga jiran oo dareemaysa xaggiisa cuqdad ka dareemaysa ay ka dhimatay, yuu duco weydiisanayaa, yow cafis weydiisanayaa qofkii dhan hadduu dhintay? Walaalahayga, tani waa adduun, berrina waa aakhiro. Waalid intuu kuu noolyahay waxaa sameysaa ka duca dalbo, waalidkaa u jilicsanaaw oo u naxariis lahaaw. Ninka gabadhaas ka gooyay reerkeeda muxuu inuu ka hela ka faa'iidayaa? Ma waxaa sugaysaa ilmaha indhaha ku nuursato, xajka ku geeya inay kuu dhasho qof aad reerkeedii ku dirtay? Hadduuba reerkeeda ku diray oo waalidkii asagu ka jaray, ma u malaynaya inuu ilmo wanaagsan ka helayo? Ee Ilaahay ha u noqdaan. Haddiiba qofkii ducada la weydiisa lahay uu dhintay, dee maxaaba la sheegaa? Waaba xanuun kale. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana cafiyo meel walbo aan joogno. Commentiga ugu dambeeya, videogii shalay aan uga hadlayay gabadhii yarayd ee 19 jirka ahayd Ee labada cunug haysatay, ee maaragtay naagaha guriga ka dhaqan lahayd, ka dhaqan la-ayd, ee lagu diraayay ninkeeda, ee lalahaa ilmahaaga hooyada u geysa ee shaqayso, ee ninkan maxaa kuu bahdilayaa, 4000 3000 keen aan kuugu soo gadna laabaa isku caddaysee, adigoo saan u tirtirle duruufta nooca haddaa ninkan ugu qaadato beri ka maalnaago kaa guursanaya lalahaa. Ayay gabadhan commentigeeda maasha Allah waxay ugu soo qortay, dhowr qofba ayaa ugu soo jawaabtay, laakiin kana aada ii taabtay maasha Allah. Talada wanaagsan markaad u baahan tahay haddaad hesho waa okay. Siciida ayaa la yiraahdaa, waxay tiri: maasha Allah abaayo, talo fiican ayaad siisay gabadhaas, Allaha ka dhigo, Allaha ku anfaco ayay tiri. Anna waxaan leeyahay no naago warkooda gurigaaga ha u dumin. Kow, farxadaada ka fikir, farxadaada ilmahaaga u samir, caruurtaada. Ilaahay kuwa samira, kuwa Ilaahay kuwa samra ayuu la jiraa, Ilaahay kuwa samra ayuu la jiraa. Samra ayaa sad hela. Alle isku xir, nebigana in badan ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Sharka oo dhan Alle kali Alle ha kaa celiyo, hana la cabsan, hana la cabsan, waa lagula guursanayaa. Wax walba Alle ayaa qoray. Waxaa laga yaabaa inaan lagula guursan, haddii lagula guursadana risqigaaga cuni mayso naag warkeed. Noloshaada ha u burburin. Maanta haddii lagu furo dhibtu waxay ku dhacaysaa waa adiga iyo ilmahaaga. Run badana ala run badana, maasha Allah, waa run. Haddii lagu furo ilmahaaga weeyaa waxa dhibtoonaya. Maaragtay naagta kuku diraysa maanta gurigeeda waa u dhisan yahay, kama duunsana, way raaxaysanaysaa, ninkeeday la joogtaa. Adiga reerkaaga ayay dumisay dhuulaayey. Markii reerkaaga la dunsho ee reerkeeda iyadana dhaqanayso, adiga maxaa ku beytal caaqiba ah? War dhegta intaa geliso war naageed dhegtana ka bixin. Ha kuu sheegto, ha kuu sheegto, okay, saawa haye, meesha uga dhaqaaq. Saaxiib naageedna saanaa tahay ayaa u dambeysa. Weligaa naag hala saaxiibin, saaxiib naageed ma wanaagsan in lala saaxiibo. Yaa gabdhahaas hooyadood ka dhimatay iyadoon cafin, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dembigiina ha dhaafo. Ilaahay cafis weydiista, hooyadiin sadaqo fara badan u bixiya, Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, inta noloshiina ka dhiman u duceeya, oo maalin walba Ilaahay duca iyo maaragta inuu darajo sare gaarsiiyo uga barya. Naag walbana meeshay is dhigto iyo fursaddii laga helo ayaa lagula dhaqmayaa. Yaa hooyadaa ha aadin, reerkaaga ka go. Hadduu ku yidhaa haye abow aad tiraa, waxaad ogaataa berri toole meeshu kaaga tago ama meesha ilmaha kaaga tagaan, ogaaw. Ma fahanti? Hadda ka horaa waxaa la yidhi ninaa wuxuu soo degsaday labadiisa gees, hooyadiis iyo sodohdiisu soo degsaday. Naagtii intay iswaashay waxay tiri: waryaa ani hooyadaa ma rabee, hooyadaa naga rar, meelahaas naga geeyo, naga fogey. Mid maangaab uu ahaaye, hooyaday marti miya ahaa, haye aan raraayo. Salaadii unta rati ku raray oo meel oo casirkii uu gaari karo ou geey. Hooyo inta fadhiso, waan kuusoo noqonaya ayuu yiri. Waa meel howda oo cidlo ah, cid iyo ciirsalo ah ayuu hooyadiis isaga dhashay dhigay, kasoo tegay. Maqribkii ayaa waxaa soo qayliyey bahladii iyo duurjoogtiibaa soo qaylisay. Cid aysa filayn ayaa inta la hadashaa waxaa la yidhi: waxa yeeraya maxaad u malaysaa inay yihiin? Bal Ilaahay malada qof markuu malo Ilaahay ka haysto say u fiican tahay. Markaasi waxay tiri: waxaan u malaynayaa inay xoolo yihiin, inay xoolo yihiin. Markaasaa xoolihii looga dhigay, bahladii qeylinayaa xoolo looga dhigay. Subaxii wuxuu is yidhi: bal inay xalay kolley bahlaaba kala goostee, bal soo fiiri. Se wuxuu u tegay tiyo halkan dhowr xero oo xoolo kala duwana ay u xareysan yihiin. Wuu usoo laabtay, wuxuu yidhi: naa hooyo waa naga reysatay, waxayba heshay intaasoo xero oo xoolo ah. Markaasay tiri: waryaa birina hooyaday qaad. Yaa adduunyo alla adduunyo, maxaa laisku naco, laisku baaba'shay oo adduunyo maaragt waalidka la dhaafsaday.
Hooyadeena waxay tiri halkaas hooyada ma geysa, halkaasna hooyaday geey, ayadana xoolaha heshee. Ayadana salaadii u raray, ilaa nin hooyadiis raray habar kale ka nixi maaye. Wuu raray, duurka ayuu geeyey, wuu kasoo tegey. Habeenkii casirkii eedna waxay maqashay markii qoraxda soo dhacaysay khayradii bahlaha. Markaasaa la yiri, adiga inta lala hadla maxaad u malaynaysaa waxaa yeeraya? Say tiri, bahalo inay caawi cunayaan waaba aan u jeedaa. Waa loo yimid, waa la kala goosta, qarjafaa la kala siistay iyadii dhammeed. Subaxiyaa is yiri, haye soo fiiri, maryaheedii meelaha yaallo u arkay. Haye, asagaas muxuu sugayaa? Muxuu helaa? Wax uu helaayo ma jirto. Hooyada intay kuu nooshahay jannada albaabkaaga furan yahay ee ka faa'iideyso. Waxaad u awoodda sii, war fiican kula hadal, hadalka u dhimri, baarnimo tus inaad xooggeedii iyo awooddeedii adigu aad qaadatay ee aad u dhimrinayso, u naxariisanayso waalidkaaga tus. Waxaan idin leeyahay, naag walba meesha dhigtay taallaa. Haddaa adiga lagaa arko lagu yiraa waalidkaaga waxaa ku falina kasoo har xabiibtii, anigaa jannadaadii naartaada ah ee aad haye tiraahdee yeesho, waxaad ogaataa inay tan kale kugu dhici karto. Ninkana sidoo kale waaye, waalidkiisa laga jaro. Bal gabadhan ama wiilkan iyadoo qurux badan ama isagoo qurux badan ay qoftaan u heshay, yaa saan ka yeelay? Ilaahay ka sakow. Maamadii saan yeeshay, soo kabisa, soo korisay, dhaldhalaalka iyo quruxda shacniga Ilaahay ka sakow usoo yeeshay, ayaa waxaa laleeyahay dib ha u raadin, ka har, maxay kuu haysaa? Waxa aniga kuu hay may kuu haysaa? Subxaan Allah. Naagtaas ama ninkaas beri reerkooda inuu dumaayo dee waaba laashaka. Dad waalidkoodii dayacay, habaarna looga dhinta hadday yihiin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay jaanis kaluu siiyo, waa noolyihiin waana caafimaad qabaan, ee xaqa ha tuso. Hadda waxaan fiirsanaya caawa qiso yar oo South Sudan ka dhacday, nin ku iibsaday gabar 500 oo sacood, 500 oo lo ah, 300 oo dibi iyo 200 oo sac ayuu ku iibsaday. Gabadhaas ninka gatay ma dheeldheel meegu baxe, xanuunuu usoo maray. Naa qiimo isku yeel oo gabar xanuun loo soo maro oo jacayl fara badan loo qaado oo qiimaheeda iyo wanaageeda la raadsho oo si lagu helo ay adkaato noqo, markaasaa qiimo yeelanaysaa. Laakiin ninka markaad ka hesho iska raac, geedkii orod lagu fulo orodaa looga soo degaa. Waxaan leeyahay meel boo joogtaan walaalahayga, video aan ku dheeraynin. Ilaahay subxaana watacaala hana tuso xaqa, towfiiqda Allahana waafajiyo, Ilaah noo naxariisto, maanteena imaato Ilahay tawxiidka ha nagu dilo. Walaalahayga meel boon joogno, inta dhimatay Allah u naxariisto, riyaadun min Riyaad aljanna Allah uga dhigo, maaragtay beer beeraha jannada kamida godadkood Allah uga dhigo. Ilaahay ugama dhigo xufran min xurfi naar, godgodadka naarta kamid Allah ugama dhigo. Annaga Ilahay gadaashoodana ma fidneeyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadsho, inta awlaad haysata Ilaahay awlaadooda quratul acyun ha uga dhigo, Ilahay ku nuursan Allah uga dhigo. Inta awlaada haysanna Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixiin oo wanaagsan ha siiyo. Samira loo baahan yahay in Ilaahay la baryo oo Ilaahay la weydiisto wax alla wixii aaweyso. Ilaahay bay ku maqan yihiin, waa in Ilaahay weydiisataa. Dadaalka aduu ha yaraysanin, afhayo ku ciilin, Ilaahay bari. Irsaaqda ama ilmaha Ilaahay baa wax dhan baxsha. Marka Ilaahay aad ka sabri weyso maaragtay naxariistiisa ood xilli walba afkaa ku haydo, sidii gabadhii Nabiyullaahi Muuse u imaan jirtay ee dhihi jirtay mar walba Ilaahay ii weydii inaa ilmo dhalaayo, Ilaahayna u dhihi jiray gabadhaasi waa madhalays. Ee maalinka dambe u arkay Nabiyullaahi Muuse gabadhiiyo cunug wadata dhowr sano kadib, markaasuu ku yidhi, adiga maadan hayn gabadhii? Haa, gabadhii baan ahaa, ayay tiri. Ilaahay markuu la hadlayay uu ku yidhi, Ilaahayow sooymaadan dhihin gabadhaan waxaan qoray madhalays? Markaasuu Ilaahay ku yidhi, naxariistayda iyo qadarkayga waxaa soo hormartay naxariistayda, waayo waxay dhihi jirtay mar walba naxariista Alla kama quusanayo. Marka walaahi waxaad leeyahay meel buu joogtaan, video caawada ku dheereeyey, raalli ahaada. Liked iyo shared iyo commentiga wax dhan waa xaggeena iyo fikradaha wan wanaagsan. Ka duceysta waxyaabaha aan wanaagsanayn oo meelaha lagu arkayo. Indhahaaga waxay la dad dhima weyso geel dhalaa way ku tusaan. Ma aqaan mahmaayadaas wax laga waday. Geel dhalaayo kolley wixii geel haystaba inuu dhala way arkaan, Soomaalida dhan way aragtaa. Dadkan yacni magaalo jooga ah waxba garanayna mindhaa arkini, dadka caadiga way arkaan geel dhalaayo. Marka dee kolley waxaa laga waday mahmaayo aada u culusay yacni ka dhigayaanu haddaa dhima weyso indhaha geel dhalaa way ku tusaan. Macnaha wax haddaad iska soo joogto wax badana arki oo micno lahayn. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.